Ilma xaaraan iyo kalab iyo baster iyo ay, waayo hadday 91-kii futada xabadi kaaga dhici lahayd mabaad soo hadasheen. Kuwii aanu tirinaynay meydkooda 21, 22, 23, 24. Waxaanaad ku hadlaysa iyo xaasidnimada intan la eg iyo munaafiq.
Wasiirka Soomaaliyaan ahay, dowladihii Somaliland yimi.
Naabal dhegeyso heystan horta, naabal heystan dhegeyso, ama Fiqi ha lagu yidhahdo ama futo madow ha lagu yidhahdo, bal dhegeyso warya. Waa bal u sheergareeya taa futada madowle Fiqi la yidhaah.
Nafyahay cashaqu
Ka gaday qofka lee caqligeedii xusuusku cas cidladawe mudaysa, ciladan wehel moodaysaa. Nafyahay cash caqligeedii xusuusku casuman cidladawe oyadaa baajuunta ka was daa wehel moodaysaay. Waa bal sheergareeya. Hacaban waxaan kugu yidhi, hacaban ilmada, ilmada, ilmada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyow, ilmada cesho baan ku yidhi saaxib, tana culay baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi, haya cawana, cawana futoy taashaan ku yidhi. Fiqi baa la yidhaha bay tii naa futa madoowey, dhegeyso, futa madoowey, Fiqi fiqilayn aan kugu yidhi ha caban ilmada, ilmada, ilmada ceesha baan ku yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuudow, aydan ayd dhashay maad naga xeshati. Culay baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi, cawana, cawana, cawana taasha baan ku yidhi. Waqtigu wuu cararayay, meeshaada qaraxa ka jooji. Jacay jacayloo calhelay ka jar kama goo caloosh.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Waqtigu wuu cararayay, jacay
Jacayl
oo calhelay ka jar kama goo caloosho.
Nolosha cusub soo dhawee.
Oo kaalay, warba ma haysid miyaa in libaaxiyadii meesha iyo raggii ragga ahaa meeshaba qabsadeen? Ma ogid miyaa? Oo waad futadaada iyo afkaaga futadaadaba akhlaaq roonay. Fiqi baa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyaan ahay, dowladaha Soomaaliya yimi ee Somaliland yimi anigu waan ganaaxaya. Maxaad ganaaxdaa? Futadaadii baa wareer marayaa. Ma adigaa dadka doorashada gaadhay iyo dadka diqumuraadiyadda sameeya iyo dadka xabaddaba sameeya iyo dadka foosta gobollada soo tuura hadday doonaan iyo dadka masaajidada dhisa ayaad adigoo futadaadii awrarin marayo hebel wasiir baa la yidhaa, Fiqi baa la yidhaa, maye futaa lagu yidhaa, futo na futoy, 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 may maqlaysaa?
May maqlaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyow? Futoy, dhegayso, futoy, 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 dhegayso. Haddaad ka bixi weydo, ama Fiqi ha lagu yidhaahdo ama futo ha lagu yidhaahdee, waaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanaad meesha futo geysay iyo waxaanaad Fiqi geysay iyo waxaana Fiqi baa la yidhaahdaa iyo waxaan dadka tashaday ku daba lumaya iyo tiinkan ay la timi dowladaha waxaan ashkadaynaya, haa, jimciyadaha qurumaa ka dhaxeeya, haa, dowladaha yimi Somaliland ee doorashadooda wanaagga ku sheega, ee doorashadooda hadday ammaanaan anigu waan qabsanaya. Oo maxaad qabsataa? Futadaadiibaa awrar imanaya, adoo gabadhaadii baad ilaalin kari laday, maatidaadii baad ilaalin kari laday, hooyadaabaad ilaalin kari laday, habaryartaabaad ilaalin kari laday, hablihiinnii baad ilaalin kari laday, futadaadii baad ilaalin kari laday, adig dabeerahaagii baad ilaalin kari laday, diintaadii baad ilaalin kari laday, dhaqankaagii baad ilaalin kari laday. Halkanaad ii soo fadhiisanaysaa, futoy. Fiqi baa la yidhaahdaa. Waxaan ashkataynaya oon anigu ashkataynaya oon anigu ashkataynaya dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haa, maamul goboleed weeye. Waxa weeye dowladaha yimi ayaan anigu ashkataynayaa. Markaasaan dabeetana odhanayaa, aniga futaa la yidhaahdaa, futaa aniga la yidhaahdaa. Futa waxaa idin tidhi, dowladiiyow, maxaa u ammaanteen Somaliland? Waxay ku yidhaahdeen dowladii, haddaba futoy, annagaa ammaanay Somaliland, doorasho wanaagsan bay gaadheen Somaliland, qaran midaysan weeye Somaliland, ummad nabadooda jecel weeye Somaliland. May maqlaysaa, futoy? Aniga hay hore Fiqi baa la yidhaahay, anuu futaan ku aqaanaabe. Futoy, dhegeysa, futoy, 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 futoy. May maqlaysaa, futoy? Dowladuhu waxay yidhaahdeen, anigoo futo ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah oo magacayga futo la yidhaah iyo Fiqi waxaan u kala garan waayey, ayaa waxaan leeyahay, haddaan futo ahay, dowladaha Soomaaliya, dowladaha Danmark, dowladda Danmark, dowladda Ingiriiska, dowladda Jarmalka, dowladda Maraykanka ee Somaliland timi, ayaa anigoo futo ah waxaan leeyahay, bay ku leedahay, anigoo futo ah oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Xamar jooga oo magacayga futo la yidhaah, ayaa waxaan leeyahay dowladaha, anigoo futo ah waxaan idin leeyahay, ha ammaanina Somaliland, wanaaggeeda ha sheegina Somaliland. Yaale waxaa adigoo futo abaale sooma waan adigoo futo abaale sooma. Haddii dhegaysa haddaba futoy, wuxuu yidhi, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba, futoy, dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dibcoyska ka dur. Bal shacabka Soomaaliyeedow, waa idin salaamayaa idinka. Futaan la hadlayaa, futo wasiirka arrimaha dibadduu sheegtay, wasiirka waalkaale Xasan Sheekh Maxamuudow, xaggeed annaga futooyinkaaga nagu soo deysay? Xaggeed annaga futooyinkaaga nagu soo deysay? Xaggeed dadkan xaasidiintaa nagu soo deysay? Xaggeed kuwa annaga dowladaha adduunka noo yimid, doorashadayadii aanu gallay, nabadii aanu ku gallay, madaxweynaha iyagii Muuse Biixi, madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan, guddoomiyeyaashayadii Xersi, kaahdayadii, riwaayadayadii, dhufladayadii, caashatuuradeedanu samaysanay, xaggay futa annaga nagala hadlaysaa? Xaggay nagala hadlaysaa? Dee waa maxay dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha yimi waanu ganaaxaynaa, waanu eryaynaa? Nafuta imaadaa wax ganaaxa oo maad ganaaxdid kuwa carruurtaada qarxinaya, oo maad ganaaxdid kuwa hooyadaa qarxinaya, oo maad ganaaxdid kuwa hooyadaa dilaya, oo maad ganaaxdid kuwa gurigood ba'ay, maatida iyo carruurta Soomaaliyeed ee islaamka ah ee ashahaadanayee maalin walba badda ku dhinta, ee ashahaadanayee maalin walba dayacday ayaa futo, futoy.
Futo imaadigaa Somaliland wax oran karaa? Wasiirka arrimaha dabadaanay, magacaygu waa Futo. Wasiirka arrimaha dabadaanay, magacaygu waa Futo. Waxaan ganaaxayaa oo aan anigu ka saarayaa oon meesha ka eryaynaa wixii dowladda Somaliland tegey Denmark, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, dowladda Etoobiya, axdi qarameedkii wixii meesha yaacayay doorashadooda wanaagsan hadday ammaanaan anigoo dabeetana maxaa tiri Futo? Bal Futoy warkaaga waa bal iidaa. Bal futaan idin yara daarayaa, dhegayste, futaan idin yara daarayaa. Dee waxaan ile Fiqi annaga odhan kari mayne. Bal xildhibaan ma haysaa iida? Bal futo dhegaysta, futo, futo.
Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan darraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasador inuu ka qariyay markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaas ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo.
Inuu dalku tilmaamo. Maxaa tiri Futoy? Futoy, futoy, balaa ku celi futoy.
Dalka uu safiirka ka yahay.
Haata futoy bartaa ku celi. Fiqi baa lagu yidhahdaa futoy, futoy. Anigu futaan ku aqaanaaye. Haata futoy ku celi.
Ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono.
Shaargareeya futo, u shaargareeya futo.
Gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waa statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla.
Abka Dahabala oo lagugu sameeyey.
Waxaa laidin maqashiiyey wasiir Futo. Waxaa laidin maqashiinayay wasiir Futo. Wasiir Futo waa taa taladeedii dowladaha Somaliland yimi, dimuqraadiyadda ka dhaxday, walaaltimaday heleen, doorashada ay qabsadeen ee wanaagsan. Haddaan wanaag ku sheegtaan, dalkiiba kala goyseen. Haddaan wanaaggooda sheegtaan, naafutay naga aamo oo Ilaahii ku abuuray ka xishood, oo orodoo hooyadaa badbaadi, orodoo inanta hablihiinna badbaadi, orodoo ubadkaaga badbaadi, orodoo carruurtaada badbaadi, orodoo culimadaada badbaadi, orodoo carruurta cashiinaysa badbaadi, orodoo qurbajoogtaada badbaadi, orodoo dadkaaga badbaadi. Intaad aniga futada igu soo foorarinayso, orodoo futada kuwa ku qarxinaya ku foorari hadday wax taraysa dee. Orodoo day ku foorari futo. Fiqi baan la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dabadaana Somaliland. Waxaan war waxani muxuu ahaa? War waxa miyaa ka daaya? War waxan yaa naga qabsada? Waar yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dee futooyinkaaga naga qabso. Xasan Sheekh Maxamuudow, futooyinkaaga naga qabso. Haddaad naga qabsan weydo futooyinka, annagu garan mayne, dameeraha wayaanu ku sii dayn. Annagu futo garan mayne, dameeraha wayaanu ku sii daynde, ama futaanu garanayna. Waryaa Ilaaha yaqaaniya nabigiisa, waxaani muxuu ahaa inaade? Waxaabuu ku leeyahay wanaaggooda haddaad sheegtaan Somaliland, haddii ay dowladahaasi wanaaggooda sheegaan, waannu ganaaxaynaa, London baanu qabsanaynaa, Waxaanu qabsanaynaa Maraykankii joogay, waxaanu qabsanaynaa Kanadadii joogtay, waxaanu qabsanaynaa jimciyadii qurumaa ka dhexeeyey. Sidee bay wanaag ugu sheegeen Somaliland? Hadda waa tii Soomaaliya oo dhami daawanaysay, ummadoo dhami daawanaysay, Dhulbahanta daawanayey, Daaroo daawanayey, Hawiya daawanayey, nabadgelyadii batagada bilxaasidnimada intaa leegeega. Warma waxaan Ilaahay markaa idin googoynba? Warma waxaan Ilaahay ninkaaga iga xisdiyaya nabadgelyada aan haysto ee iga xisdiyaya duqumraadiyadan galay ayaad futo iga xisdiyaysaa? Markaasaad leedahay Fiqi baa la yidhaahdaa. Miyayna xaasidnimo ahayn? Miyayna munaafaqad ahayn? Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa. Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa baan anugu idhahdaa. Ilaahow ummadda Xamar qaraxa ka jooji. Adigii bay taadii dayacan tahay, dumarkaagii dayacan yihiin, hooyada Xamar joogtaa dayacan tahay, inantaadii dayacan tahay, ubadkaagii dayacan yihiin, dhallinyaradaadii dayacan yihiin. Ilaah ummadda Xamar ka joogta kaasaa u wasiiree, futadaasaa u wasiiree. Ilaahay Rabbigayo u hiili ummadda Xamar joogta, qaraxa Ilaahayow ka jooji. Somalilandna adigana kuma taqaano, wixii futa laynaana ma taqaano, wixii dee futa laynaana ma taqaano, wixii dee foosta gobolaana ma taqaano, wixii tiinana ma taqaano. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay nabada siiyaan annagu leenahay. Taayadana Allaha noo barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo. Mar dambe haddaan ku arko hawadaadoo ku jira futoy, anigu dameeraha Hawiyaan kugu soo dayn doona. Anigu baabaa la yidhaahdaa, barta anigoo fadhiya ayaan dameeraha Hawiye kugu dalban doona. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wax la waxa Xamar jooga qaabtaay Fiqi qaabtaay dameer oo dhan baa ku eriyinba, damaanagaa ku eryanay. Xildhibaan, bal soo dhowow.
Asalaamu calaykum, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kan la baxay Fiqi ma futalaya mise Fiqi? Wixii baan kari waayey inaadana iga raalli ahaada haddaan kelmad xunay. Futo iyo fiqigii baa kala garan.
Horta nin anuu garanba maayo oo meesha hadda waxa wasiirada ka iyo waxa jooga toona ma aqaano oo wallayga tahay. Waayo siyaasadooda ma interest gareeyo, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin
Ma haysaayo? Bal hadda dadka u yara daar.
Waan hayaa inaad ha mar dhaweyd baan arkayey halkan Saab TV kaada aan kaaga shido. Dee qof biniaadana ma aha.
Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaya, Soomaaliya dhegaysta. Bal xaasidnimada futa ku hadlaya mar muxuu ahaa? Ma Fiqi yaanaan dee ummaddii
Waa kana, dhegeyso, waa kana.
Waanu ka xishoonaynaa. Waxa ma Fiqi baa la yidhaha?
Aan kuu sii daayeyso.
Waxay tageen
Siida.
Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinka.
Ma la maqlayaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Qolada hoose weydii bal.
Ma la maqlayaa? Ma ii soo qoray in la maqlaayo?
Doorashadiis
Waar malaa dadku dee qofkan futaa la yidhaha baa la yidhi, cidiba maqli mayso futee.
In si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan darraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasador inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna aan isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday
Waasay ku hadasho.
Sidaasina.
Dee horta wuxuu ku hadlay waa waxaa, ma garata?
Haye niyow, bal iga raalli ahaada dadweynaha ay daawanaya. Fiqigii iyo inuu ninka futa la yidhaha, inuu Fiqi la yidhaha baa kala garan waayey. War raalli ahaada, haye.
Maya, halmaan hadal kuma jire, Fiqi baa la idhaahaya, inaga daa waxaasoo.
Haa, Fiqi baa la yidhaha, ku soco.
Afkiisu dalada maadaamaad ku hadasho.
Horta waxa weeyaan dee ninkan niyow
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ninkan wasiir buu horta sheegtaa baa laygu yidhi, anigu garan maayo dowladda Soomaaliya, waxba kama aqaano. Laakiin waxa uu ka xanaaqsan yahay bay bulshada Soomaaliyeed u fasirayna.
Haye.
Waxay ka cadhaysan yihiin waxa weeyaan waxyaabaha dictatorshipku uu neceb yahay ama wadamada fashilmay ay neceb yihiin waxa ka mid ah in la yidhaahdo cid baa doorasho qabsatay iyadoon dhiig ku daadan, madaxweynaha madaxweyne bedelay.
Hore marka
Waxaasay ka xanaaqaan horta dadka noocani.
Waay.
In dowladda Soomaaliya dhaqaale badan bay dunidu siisaa oo iminka dunidu way ka daashay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa in dhowaanahan soo socda iminka in dhaqaalaha laga joojiya laga yaabaa. Dhaqaale kasta waa lagu bixiyo waxa laga
Bal qofkan Puntlandna waynu weydiinaa, qofkan xaasidnimadiisa uu yidhi Somaliland ma doorasho kama dhicin, Puntlandna kama dhicin. Waay.
Ha, horta waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda qabta baa lagu yidhi. Iminka 20kii sane ugu dambeysay waa lagu lahaa.
Waay.
Doorasho qof iyo coda inay qabtaan daaye, kilomitir 4 baanay tegi karayn oo madaxtooyada 2 kilomitir u jirta.
Waay.
Marka ayin horta waxaan waxa weeyaan in waxay inoo aflagaadaynayaan wax kale maahee, waxay diidayaan in halkaa doorasha ay ka dhacayso, wax la kala bedelayo, wax la isku dhiibayo oo iyadoon dhiig ku daadan la kala tegayo, halkaa la kala marayo.
Waay. Waay.
Iyagu waxaabay u haysteenba markii Muuse afka yaro taagayey inuu wax samayn karo, wax diidi karo, laakiin codka bini'aadanka dalka degan iyo dadweynaha uu meesha ka taliya may ogeynba.
Waay.
Hore Daahir yaalaa bedelaynay arkaynay oo Siilaanyo soo bedelayey. Daahir baa tartamay oo Siilaanyo ka helayey. Muuse caawa dhulka ka taagan, waxa weeye Ciraa beritoole laga taagayaa dee.
Iyo intaa Puntland inagama xaasidaane, intaa Puntland inagama xaasidee, waxaan horta maxay ahaayeen Xamar joogaa?
Dee waa waxay ka xanaaqayaan waa dictatorship iyo maamul lacagtii urursanaya oo qarsanaya. Waxay rabaan in teendhadaa yar lagu doorto, muslimka ilaahayna teendhooyin lagu doortaa bay doonayaan. Dee teendha anagu dooni mayno, teendha nooma talisa annaga. Haddaanu teendho doonayno
Bal ninkaa aan siiyey Soomaalida ah waa bal soo dhowow.
Haddaanu teendho doonayno, suldaan baan dee samaysan lahayn.
War Baabulayo, waa idin salaamayaa marka koowaad.
Weligii baana
Waarniyo waana hambalyaysaan markaanu doorasho qabanno haddaa Puntland tihiin. Nimankan kula in dowladihii tegey in Somaliland dhammaan waanu ashkataynaynaa. Xaasnimada intaan le ka warranaad.
Inaad horta intaan aan qodobkayga qaadan, waxaan rabaa inaan marka koowaad dhaho inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Tacsida idinku timaaday madaxweynihiinii hore maxaa Siilaanyo waa idinka tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad gobonimo.
Soomaaliyeed horena uu dalka Soomaaliya ugu soo shaqeeyey, horena haddana idinka qaran madaxweynihiin idin Annagana horena waa noogu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waa tacsi horta noo wada taalla dhammaanteen.
Inaadeer ma qoladii ma jeerteen baa tahay?
Inaad waan ahay haa.
Boqortooyadii wey, waa dad dhaqanle weeyaan, waa dad dhaqanle weeye, ku soco.
Arrinka ku xigtana waa idinku hambalyeena doorashada qurux badana qabsateen. Sharaf iyo karaama idinku soo dhammaatay, natiijo khayrna waa sugaynaa Ilaah idinkiis. Inagu dad derisa baynu nahay, dad walaa baynu nahay, deegaan bayna ka dhaxaya, dal iyo dad bayna ka dhaxaya. Xumaan
Xidid iyo xigaalba waynu nahay, farowlaba waa naga inanta siinay.
Kuwa halkaa jooga dhaliilaya doorashada Somalilandna waxaan leeyahay, nimayo horta ka soo dhammaada waxaan halkeedu ku waardiyeeye iyo teendhada laisla howanaya Xalane iyo tiisa daryeela.
Hooyada joogta Ilaahay qaraxa ka ilaaliya, hooyada badbaadiya ku dheeya hablaha jooga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta.
Aad iyo aad. Soomaalida waxay tiri tiisa daryeela tu kale ku dara. Ninka hadlaayay haddeer Fiqi gurigiisii baa gubanaya, wiil Kenyaati iyo waxa u waardiyeeye iyo maxaa la oran jiray, war waxaan adigu shurunshu balaayada ma naqaano de, waxaan la aqoon baa u waardiyeeya.
Halku adiga inan Majeerteeni ku ilaalinayo, uu hooyadii ilaalinayo, isaga waxaa ilaalinaya Kenyaati. Anigana inan Somalilaani halku ka ilaalinayo hooyadii, waxaa ilaalinaya isaga Kenyaati.
Markaasuu deegaanay 2 milyan oo ummaday ka codaysay ee fartooda iyagoo xora safka ku jireen, saqiir iyo kabiir oo isku diin iyo isku dhaqana oo wiilashoodii qarankoodii difaacaya, war hor wax ka sheego baster baster dhalay wey, aan waxba kala aqoon wallahi. Isagaa ku jira, isagaana xorriyad raba, isagaana u baahan in la xoreeyo kaas.
Wadhaaya
Waxaana idinku baaqayaa weliba inuu ciidan isku darno, waxa u tagno meesha ka xoreyno niyo dhiig bayna la wadaagaano, magac bayna la sheeganayaan.
Wallaahi Wallaahi waa run.
Shan kun
Walla inaanay ka fursanayn baanu maranayaa, maraynu ku hijinno malaa.
War ninku laandheersana.
Marag isku kaashanaa horta
Yaa.
Wee baabulahi, intan meeshaa xoreynaa baynu qoladan reer
Waa ninka war reer Puntland, war reer Puntland 100 qof baan daawaday oo ina soo hambalyeynaya, 100 qof oo reer Puntland oo leh Somaliland ay doorashada idiin dhacday waa idiin ducaynayna. War waa dad dhaqan la de.
Baabullahi oo doorashaanu qabsanayna kowdhe. Jimco kasta masaajidkan loo galaa waana laga soo qunuudaaba. Puntland waa dumaysaa, babababa qararac, waar waa jimcihii kasta.
Waa taan idin soo hambaliyeeyey maalintii yaan idhi Denay iyo Dubays baaban idhi anigu.
Daniyad bay soo gartay. Sax.
Maalintii ay danaysiiyo danayo dubays.
Aad baad Mahadsan tahay.
Aad baad inaad inu mahadsan tahay. Ilaahayna Puntland ha barakeeyo. Dadka Muqdishona Ilaahay qaraxa ka ilaaliyo. Puntlandna dowladdeeda Allah u barakeeyo inaad.
Aamiin, aamiin, sidoo kale.
Waa ummad Soomaaliyeed oon isku dhaqannay, oon isku diin nahay, isku Soomaali nahay, xidid nahay, xigaan nahay. 100,000 oo hablood baanu kala qabnaa. Waa dadku waa isku mid. Kani waa xaasid. War waxaan maxaa layaa? Ma Fiqi wixii muxuu ahaa magaciisu? Ma garanayo. Waa bal ku socda.
War Garan Liibaan Ibraahim Xuseen, Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Ninkaa xaasidnimadiisa ka waran.
Dhammaan.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa? Balay warraba, yaa ku jiray ninka qadka ka yar casbe?
Yar waxaan halkaasi looga dirayaa.
Khadka ka yara cas, khadka kaa yara cas waariye.
Meel lay maqlay talo.
Qadka kaa caswalo wala waxba lagaama
Khadka kaa yara cas, soo noqo, soo noqo.
Qadka kaa caswalo.
Soo noqo.
Yar deg, waa lagu soo qabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Aan war waan islaam dhammaantiinba. Adeero Baabullaahi.
Asalaamu calaykum. Ka waran ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidayey doorashadaas ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami arkaysay kula yihiin dowladaha bartaa galay, waanu ashkataynaynaa.
Baabullaahi.
Muxuu ahaa wuxuu ley Fiqi baa la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkii waalwaallaan lagu soo daayey.
Adeero Baabullaahi ow, de kolley hode waxaa la yidhi, muxuu yidhi, xume nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab.
Xumihii waa yaab, haye.
Haa, gabay baa marayey. Dee nin Soomaali ah oo Soomaalinimo kula sheeganaya oo kule halkan way iga maqantayba. Hadda kuwii ka hooseeya sicaqaarihii uu xukumayey ay ku hambalyeynayaan ninkii halkaa ka kacay, waan u hambalyeynayaa. Oo maantana geeri baa inoo taalla. Hadda marka hore tacsiib baynu leenahay
Aad iyo aad, Ilaahay u naxariisto. Mar hore sii daaya, halkaa ka sii daayey.
Haa, shacabka Somaliland
Dhammaantood waa wada tacsiyadaynaynaa, mid yar iyo mid weyn, mid taajira iyo mid faqiiraba.
waa wada tacsiyadeynaya, mid yar iyo mid weyn, Haa, iyo ehelkii,
iyo qaraabadii uu ka tegey.
Qaraabadii uu ka tegey, madaxweyneheenii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha Aslam.
Guddoomiyihii Aslam.
Waxaanu leenahay Ilaaha ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, aas qarana waa loo samaynayaa taas waa
Insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay kaa Fiqi la yidhaahdo ee foosto gobollada ah?
Labaad Hoda asagu qaraxa ha iska xoreeyo, waayo asagiibaa hoda dadkii ummaddii la qarxinaya meeshan Xalane.
Maatidiisii iyo carruurtiisii baa dayacan.
Ha, barta nimankan afka duubtana laga fiilo, laga biilo, maaragtay.
Isagaaba baad waxaaba laygu yidhi ka laftiisaaba kuwa qarxinaya lacag siiyaba.
Lacag buu siiyaa, asagaa lacag bixiya baada yah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ku darso in adeer wuxuu ahaa ninkii languageda translator namuu gaxaysan ka turjuba markii uu Etoobiya uu la hadlayey. Dabeedna markaasaa inooga soo turjubaan waddanka Etoobiya, waxaad samaysaa inaad baddaa siiso hubayo meel loo keen baa si degdega. Marka Mrs Andersar baa dhacay markii Turkiga la iskugu tegey. Wuxuu ahaa ninkii dee iska dhex fadhiistay. Maanta magacaad u bixisay muxuu ahaa? Waxa muxuu la odhan jiray? Fiqi, Fiqi, Fiqi. Wasiir arrimo gudadeed baa ayuu yahay baa laygu yidhi. Ma aqaan.
Jug soo dhacay weeyaan naadir, jug soo dhacay weeye, wax bila micnahe ku soco.
Ha, marka ayagiiba maca Mrs Anderson meeshii dadkii wuxuu u sheegayey ayaa la isfahmi oo ku ka xanaaqay baa Xasan Sheekh iyo markii dambe oo kii doortay meesha keenayo waa kuwii yidhi niyow kaalay, ninka maxaan u dirsanay? Waxbana fahmayn. Markaa Somaliland dee oda waxba cawri ciidan kagama qaadi karto. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo dhacday. Doorashaan cid alyaala cid wax ku noqotay jirin.
Oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo kii helaaba kii kale iyo hadduu Muuse helay iyo hadduu kale helo iyo kii doonayaba isku mid yihiin.
Good, ay isku mid yihiin oo niman reer Sheekh Isxaaq ay
Waxa laygu yidhi kawaaniga barta ka akhriya Facebooka, moobilkana ka akhriyayo. Nin baa ii soo qoray arrimihii dumarka laga hadlayay buu rag u dira. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, kaale wasiir baane Fiqi. War malaa isagaaba dumare weynaan.
Hoos baa ka qosiyay halkaas adeer aan rafanayey, adeer halkaasaan rafanayey. Kolay salaadiin baynu nahay, af xun waxa ninkii uu ka yeedhay buu ayuu ku yaalaa. Marka inagu maaragtay waxba ka odhan mayno.
Aad iyo aad. Ummadda Muqdishona waa u ducaynaa shacabka. Waxaanu leenahay waxa eedada daran la qabsada
Way ka laandheereynaa. Suldaan baa tahay.
Aad iyo aad.
Suldaan, codkaa ka yara xun.
Ah, soo dhawow inaadeer.
Soo ciyaya.
Inaadeer, aad baan u dhowahay.
Sacaa soo ciya adiga wallahi. Dameeraha ku fasax nimankan Abgaal dameerahooda.
Aarka Hawdow, aarka hawdow in yara nasta inaadeer.
Ku fasaxo. Nimankaasa kadi kadi dhaqdee.
Haye inaad hay.
Aye inaadeer.
Soo dhawow inaadeer.
Horta Inaadeer, aad baan u dhoway Baabullahi oo aad baan kuu salaamayaa.
Inantaan siiyo.
Raggi soo dhow.
Horta sidaad sheegteen, ninkaas waa ninka aan maamul daadejin garanaynin, waa ninka aan maarayn garanaynin, waa ma lay maqlayaa?
Ifraax.
Haa, si fiican.
Waa ninka intuu haweenkii caalamka oo shiraya afar nin saddex nin intuu diray suudhar u xidhay oo dumarkii arrimo xasaasiya ka sheekaysanaya dhex dhigay ee saxaafadii
Si fiican baa loo maqlay.
Mid uurle iyo mid umushayba ila waa hooyi.
caalamku Ee saxaafadii caalamku in adeer qabatay een garanaynin organizationka loo tegaya ee delegationkani ka qaybgelayaan, ee raggii inta waaweynaa intay hudheel soo seexda subaxiina soo dareeray haweenkii caalamka oo dhan dhex soo inoo soo dhex fadhiistay. Taasi waa fadeexad soo magaca Soomaali oo dhan meel kaga dhacday oo adduunka oo dhan Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa lillahi. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad iyo Ilaahay maka dameer kaa dhig, Ilaahay dameer kaa dhig galabta.
Dumarkii khudbadaynayay.
Haye.
Ilaahay dameer buu ka dhigay, waaba dameera inaad dameer waxa weeya weliba cuqdadaysan oo cadho ka buuxdo oo qarxaya oo wanaag Soomaali iyo Somaliland midna aanu turaynin oo mansabka uu haya 0 0 0 0 ka fadhiya. Ninkaasi waxa weeyaan in adeer askari baa ilaaliya, malaa warba uma hayo Telegramka sawirada yaacaya Muqdisho pictureka laga keeno ee maalin walba maato dariiqa lagu qarxinayo ee bam lagu tuurayo ee la tooganayo ee dadkii Muqdisho wada hubaysan yihiin ee baastooladaha suuqa dhexdiisa laisku tooganayo ma oga. Anigu gabadh dumaro reer Somalilandna baan ahay. Hargeysa gaarigan ka kaxaysto anoo waxaan doona sitaa oo carruurtaydu xagga dambe ku raaxaysanayso ayaan ilaa Cergaabo gaariga ay kaxaysan karo, cidina ay ilaalinaynin.
Wallahi xeelada Markaasaad kaantarool walba askarta ku sii martaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay haynoo barakeeye.
Kantaroolka weliba raggaaba wax la weydiiyaayo, dumarka salaan baa lagu taagaya. Inantayadii soco, inantayadii ma garatay, inantayadii gaariga qunyar kaxee. Inaadeer waxa weeyaan cabsi inaga haysaa ma jirto. Dadka uu horta u hanjabayay kow ha fahmo cidduu la hadlayay. Waxa weeyaan European Unionkii nimanka Hargeysa joogay, niman ciyaara oo sidaa baqbaq wax lagaga qaada maaha. Ma Etoobiyaanki iyo Masaaridii wuu u hanjabayay buu moodayaa. Nimankani waa European Unionkii bay ahaayeen, Scandinaviankii. Wasiirkan uu ku dhegan yahay ee Denmark waxa weeyaan Scandinavianka waa meelaha laga gooyo caalamka, xaaladooda laga gooyo weeyaan.
Waa dunida hormartay weeyaan, waan arkay dhaan maarig maalin weytaan gaadhibe.
Waa duni Hormartay, waa dunida wax siisa, waa dunida xalana ku haysa, waa dunida tiraahdo dadkaa bal ilaaliya, bal maamul wuxuu egsu sameeya, wuxuu dhabdhaba. Isaga oon electionka wuxuu yahayba ma garanaya ninkani. Raggani delegation bay ahaayeen, rag waxay ahaayeen inoo yimi observerisa ina korjoogtayn inagu sameynayay adduunka oo dhan, world wide, adduunka oo dhan baa loo diraa. Waxani maaha wax Somaliland ama Puntland hadday qabsato waa loo diraya, Jubbaland hadday qabsato waa loo diraya. Somalilandna dee international border baabay leedahay, xuduud caalamiyaynu leenahay inagu. Waxaynu ku haynaa inaadeer ha u cadhoonin, ha u cadhoonin.
Inaadan ninkaas uga calaysay xaasidnimadiisa ka yaabay.
Waxa weeyaan rag waxu sheegu garan waayey, rag waxu sheegaa oo ma garanaysaa wuxuu isiri malaa murankii yaraa siyaasadda iyo doorashadii intaynu isku tuftufaynu isiri malaa Somaliland way u dhammaatay ee shafka soo taag. Laakiin waxaan leeyahay kursigaad ku fadhiisanayso inuu meeshii yaaliyo inaad barida dhulka ku dhufato dib u eeg horta intaad fadhiisan.
Aad iyo aad.
Wax allaaliya wuxuu yahay ma jirto, wax laysku lugooyana maaha. Haddaba maanta maamul cusub baynu dhisanayna, dowlad cusub baynoo dhalatay. Raggii cadaabi lahaana, raggii cadaabi lahaana way yimaadeene.
Aad iyo
Dee miidaan waa sax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana
Ilaahay baan ku dhaartee, halkaasaan u fadhiyaya, markaasaan cadaabaya hadday badaheena soo galaan.
Waan idinka baxay.
Hodhodho.
Intaasaan usoo koray in adeer waan idin wada salaamaya.
Hodhodho inaad.